Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku joogo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyo weliba kulamo uu halkaasi kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan.
Sidii caadada, sunnaha iyo dhaqanka u ahayd, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu 7dii bisha u anbabaxay dalka Kenya oo ugu baxay howlo qaran. Sidaynu wada ogsoonnahay, markii doorashada dalku dhammaatay ilaa maanta guddoomiyuhu ama debad ha joogo ama guda ha joogee waxa uu ka shaqaynayay howlaha qaranka iyo qarankan siduu uu uga mid noqon lahaa beesha caalamka. Sidaa daraaddeed safara waa ogeydeenoo dhowaanahan uu ugu baxayay debadaha, markuu soo noqdona waa ogeydeen inuu howlaha qaranka uu dhinaciisa qabanayay. Sidaa daraaddeed waxa uu safar shaqo ugu baxay dalka aynu jaarka nahay ee Kenya, isagoo safarkiisa shaqadiisu shalay ay bilaabantay ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay oo aynu xusi karno oo ay ka mid yihiin xogayaha ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo shalay la xalay la kulmay. Waxaa kaluu la kulmay safaarado, isagoo ay u qorshaysan tahay inuu la kulmo badiba safaaradaha beesha caalamka u fadhiya dalka Kenya. Safaaradaha haddaan xuso uu la kulmay waxaa ka mid a safaaradda dalka Switzerland baa ka mid a, waxaa ka mid a dalka Canada safaaraddeeda ka mid a. Waxaa isna u qorshaysan ilaa berri inuu la kulmo xildhibaano dalka Kenya oo ay hogaaminayso Honor Safiya Cabdi Nuur